Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo ka mid ah salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxa uu maanta gaadhay oo si diiran loogu soo dhoweeyey qaar ka mid ah deegaanada xeebaha gobolka Awdal ee ka tirsan degmooyinka Alixaydh iyo Lughaya. Haddaba wafdigan oo uu hogaaminayay suldaanku ayaa waxaanu kala hadhin oo iyagu si maamuus leh ugu soo dhoweeyey deegaanadaasi duqeyda, waxgaradka, dhalinyarada iyo guud ahaanba haweenweynaha ku dhaqan deegaanadaasi kala duwan. Waxaana maanta suldaanka lagu soo dhoweeyey oo uu isku maray deegaanada Gargaaro Bari, Riigga Kalowle, waxaana halkaasi uu kala hadlay bulshada isaga oo dardaaran iyo ducaba isugu daray, ugana mahad celiyey soo dhoweyntiisa.
Waxyaabay dowladda had iyo jeer aan ka codsan jiray ee maaragta waxaa ka mid ahaa inay degmo u qalanta Gargaara oo degmo la siiyo. Maanta waad ismuujiseen. Degmadii hore Calixaydh, maalintii labada degmaba waan hordhigay, Calixaydh iyo Gargaara. Naanays bay ku tahay dowladda Somaliland inaanay degmo labadaba ka dhigin. Waxaa la yidhi, suldaan, maanta mid baan hellay, ta dambe haddii Ilaahay ka dhigana waxa tan maanta joogtana Gargaara inay degmo tahay layskuma haya haddii Ilaahay ka dhigo. Waad muujiseen qawidiinaad muujiseen, inaad degmo iyo gobolba u qalantaan baad muujiseen. Waan ku dadaali doonnaa haddaan dowladda isyar khilaafnay. Waxaan ku dayi doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo inaan soo celinno maaragtaa wada shaqayn, inaan soo celinno xuquuq waxaanu leenahay inaan helno. Aad iyo aad baan inigu mahadnaqayaa dowladdana. Dee waxa weeyaan kolla waa la isqabsaa, kolla waa la wada shaqeeyaa. Waa wada shaqaynaynaa hadda kadib, waan wada shaqaynaynaa.
Markoo joogno maanta halkan magaalada Kalowley ee ka tirsan degmada Lughayaad, waxaan si maamuus iyo mugle usoo dhawaynaynaa suldaanka iyo inta la socotaba. Waxaan leenahay, suldaan, ku soo dhawow waddankaaga iyo carradaada iyo ciiddaada mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baan iniigu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan iniigu ducaynayaa. Waa maalin khayr leh, roob baan la kulannay. Aad iyo aad baan iniigu ducaynayaa oon iniigu mahadnaqayaa sidaad iigu soo baxdeen. Kollay qiiradan badani suldaanku wuu xidhan yahay idiina inay tahay baan u malaynayaa. Aad iyo aad baan iniigu ducaynayaa. Waxaan haynaa Allah inoo barakeeyo, dad iyo duunyaba Ilaahay ha inoo barakeeyo, madar khayr qaba Ilaahay ha ina siiyo.
Ugu dambeyn suldaanka ayaa waxa uu soo gaadhay oo si mug iyo miisaan leh loogu soo dhoweeyey degmada Lughaya, waxaana halkaasi ka hadlay soo dhoweyntiisa kadib coqaal, waxgarad, haween iyo mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada amniga ee degmada Lughaya, waxaana iyagoo hadalka iska daba qaatay hadalladoodii ka mid ahaa.
Suldaan, waxaad ku soo dhowaataa shacbigaagii magaalo madaxda ee shacbigaagii magaalo shacbigaagii reer Lughaya ee aad suldaanka u ahayd oo si fiican kuu soo dhoweynaya. Ku soo dhowow adigu.
Waa degaanku suldaanka u ahaa. Aad iyo aad, yar iyo weyn, rag iyo dumar, waxaan ugu mahadnaqaynaa haddaan waftigii suldaanka la socdan nahay, dhammaantiin waan nii mahadnaqaynaa, khaasatan magaalada Lughayeen joogna maanta oo magaalo madaxdii degmadeenna ah amba degaanka suldaanku ka soo jeeda oo magaalo madaxdeedii ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Suldaanka oo muddooyinka naga maqnaa, hadduu hawl ku maqnaa iyo hadduu meel dheera ku maqnaaba, maanta farxad weyn bay noo tahay. Labaa noo farxada, barwaaqo Ilaahay keenay, suldaankeennii naga raagay ee indhuhu u garuureen. Ilaah baa mahad laba maanta inala jooga. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Maanta waxaan soo dhaweynaynaa suldaankii Lughaya oo muddo ugu maqnaa galbeedka Khuruush. Khuruush buu suldaanku u baxay, gobollada Saaxil iyo Maroodijeex buu Khuruush ugu maqnaa, wuu ka soo laabtay. Suldaan, soo dhawow, ku soo dhawow degmada Lughaya, dadkaagii aad baan ku soo dhaweynaa, waana ku faraxsanahay.
Maanta si sharaf leh oo wanaagsan u soo dhawaynaynaa suldaankayadii maantana noo yimiday ayaa waxaan si fiican oo wanaagsan u soo dhaweynay.
Bismillahi الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan iniigu mahadnaqayaa. Waxa weeya unuunkii degaankeenna Oo Lughaya ah ayaan joognaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa odayada, dhallinyarta, ciidamada oo hawl badan qabtay oon arkayo, haweenka dhammaan. Waan inii mahadnaqayaa, waan inii ducaynayaa, horeba waan iniigu duceeyey. Waxa weeyaan wax yare hadday jireen, waxa weeyaan waa la isqabsadaa, waa waxba shaqaa dowladda iyo madaxda shaqaa ka dhaxaysa, waa la isqabsadaa. Si fiican bay ii hayeen, si fiican bay ii soo daayeen, waa imigana waan isdhegaysan doonaa.
Isku soo wada duuboo, Suldaan Abshir Maxamed Ducaali ayaa waxa uu muddooyinkii dambe ku xidhnaa xarunta xabsiga Mandheera ee Somaliland, waxaana markii laga soo daayay xabsigaasi guud ahaanba si istaba jooga suldaanka loogu soo dhoweynayay meelo badan oo ka mid ah deegaanada gobolka Awdal. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, muuqbaahiyaha caalamiga ee Sahan TV, magaalada Lughaya.